Xukuumadda ayaa bilowday inay go'doomiso qaar ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiyada mucaaridka, iyadoo si gaar ahna u bartilmaameedsanaysa xisbiga Wadani. Xukuumadda Muuse Biixi oo cabsi ka qabta mudaharaadka ay shaaciyeen xisbiyada mucaaridkahi ayay wararku sheegayaan inay xabsiga la maagan tahay qaar ka mida mas-uuliyiin xilal sare ka haya xisbiyada UCID iyo Wadani, waxaana si gaara loo beegsanayaa xubnaha firfircoon ee kaalinta weyn ku leh abaabulka mudaharaadada ay mucaaridku ku dalbanayaan doorashada madaxtooyada ee loo ballansan yahay dabeeqada toddobaadkan inay ka dhacaan wadanka oo dhan. Wararka ayaa sheegaya in xukuumaddu ay goordhoweed xabsiga ku hubsatay siyaasi Mingiste oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani, kaasoo hadda ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale, kadib markii guri ku yaala magaalada Hargeysa lagu go'doomiyey gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Maroodijeex Mawliid Keyse Maxamed iyo xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga Wadani Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase. Ugu dambeyn waxaa ciidanka booliiska u suuro gashay inay xabsiga ku hubsadaan labadan mas-uul. Guri ku yaala xaafadda Masalaha ee magaalada Hargeysa oo ay ku sugnaayeen labada mas-uul ee xilalka ka haya xisbiga Wadani ayay ciidanka booliisku ku hareereysnaayeen muddo saacada, sida ay muujinayaan muuqaalo laga soo duubay, waxaana suuro gashay in xabsiga lagu hubsado. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed waxa uu kulan ka dalbaday hogaamiyaasha xisbiyada Wadani iyo UCID. Warqad wargelina oo kasoo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaana u dhignayd sidan: Tixraaca warqadda ku taariikhaysnayd 7da bisha Ogost 2022, ayna ku saxeexan yihiin labada guddoomiye xisbi mucaarid, ujeedadeeduna tahay wargelinta dib u bilaabidda banaanbaxyada badbaadada Somaliland ee xisbiyada mucaaridka. Sidaa darteed, si aan uga wada hadalno arrimaha ku xusan qoraalka si waafaqsan xeerarka dalka, waxaan idinku wargelinayaa inaan isugu nimaadno kulan deg deg ah maalinta Salaasada ah ee taariikhdu tahay 9ka bisha Ogost 2022, 10ka subaxnimo.